Aw jaceylka waxaa maqlay ani dadkan waxay sheegaan iska dhaafay. Jaceylka sida dhabta ana ku maqlay waayeeladii iyo markaa wareysanaya odayaasha markaa fadhiista.
Waayo qofka markaa dabeecadiisa barato oo guriga kuu joogo, waa dareemeysaa inuu
Kadib inay wax jiraan umaleemaayo.
Kusoo dhawaada Kobac TV iyo barnaamijkeena su'aalaha. Maanta su'aalaheena waxaa ka mid ahaa: jaceylka guurka kadib miyuu imaadaa mase ka hor?
Magacayga waa Macruuf Mustafa Macruuf. Su-aashaas haddaa si fiican u fiirsado, meelo badan waa kusoo maqlay, ma fahmino. Jaceylka mo aw jaceylka waxaa maqlay ani dadkan waxay sheegaan iska dhaafay. Jaceylka sida dhabta ana ku maqlay waayeeladii iyo markaa wareysanaya odayaasha markaa fadhiista. Naagta markaa guursad kadib le jeceyl is arkaysiin. Markaas le macaan aragti mar kale been been le waa. Inkastoo macnaa dad oo jira oo ka hor isjeclaadeen, hadda arkay ayagoo ilaa hadda isjecel, taas ilaa qor macnaha waa taraaraxday taas. Laakiin tana anaga ogaay wax waaye jaceylka guri kadib waa imaada, inta kale wax waa xiise xiise iyo balaayan isku qabo, waa mafahmi.
Jaceylka guurka kadib miyuu imaadaa mase ka hor?
Jacaylka waxaan umaleeyaa inuu guur kadib imaan doono, guurka kadib, taas aaminsanaani.
Kusoo dhawo Kobac TV adigoo ku bilaabaya magacaada.
Waa ku dhawaa, magacayga Aamin Cabdiwarsame.
Aamina, jaceylka guur kadib miyuu imaadaa mase ka hor?
Ka hor aa dhihi lahaa. Kadib inay wax jiraan umaleemaayo.
Ka hor aaminsan tahay?
Haa.
Jaceylka guurka kadib miyuu imaadaa mase ka hor?
Jaceylka waxaa dhihi lahaa ani guur kadib inuu yimaado, waayo qofka markaa dabeecadiisa barato oo guriga kuu joogo, waa dareemeysaa inuu gadaal ka yimaado, sax.
Waan dhowahay, magacaygu waa Bile. Jacaylka dhanba ma aaminsana, waxaan ka aaminsanahay khiyaali inuu yahay.
Maxaa ku noolaan doontaa?
Jacayl la'aan.
Waa noolaan kartaa?
Aad, of course.
Mar kale kusoo raadin doonaa.
Waad mahadsan tahay.
Kusoo dhawo Kobac TV adigoo ku bilaabaya magacaada. Jaceylka guurka kadib miyuu imaadaa mase ka hor?
Waa dhawaay, anuu magacii Xasan Abdiqaadir Xuseen. Jacaylka guur kadib wuxuu ku imaadaa guur jacayl kadib, guur kadib.
Jaceylka guurka kadib miyuu imaadaa mase ka hor?
Wallaahi labadaba waa imaadaa. Dad waxaa jira oo iyagoo isjecleen laisku daro, markay isguursadeenna isjeclaadaan. Jecel ka horna waa imaadaa, kadibna waa yimaadaa.